Waxaa ku soo noqday Cabdiqays.
Haya.
Waa markiisii shanaad.
Waa tahay.
Waa ninka ugu heesaa badan Cabdiqays.
Dabcan.
Heesahani imanka labadan ugu dambeeya isagii Hadraawi waa xidhitaankii Siinle. Cabdiqays waxaanu soo sheegnay in saxaradii warka ka soo qaadayay gabadh kaga soo baxday Jabuuti oo ay tidhi oo saxarla magacaygu yahay sadar kalaan baa. Mushkiladda heshay Cabdiqays waxay noqotay markaa inay heestii siinku ka xidhanto.
Waa taas.
Markaa wuxuu damcay inuu dhinac kale ama weji kale sheekada u rogo.
u rogo,
Dabeetana xarafkii siinka uu ka guurayo xaraf kaloo ba'a
ayuu u guuray.
Ayuu u guuray. Isla markaana wuxuu weeraray haddana mar labaad Hadraawi oo hees la odhan jiray Beled Weyn, oo iyaduna wakhtiyadaa cusbayd oo soo baxday, oo laakiin mawduucan aan ku jirin. Ee Hadraawi dee si madaa madax banaan jacayl iyo dee meelaha iyada ku saabsanay ayuu mar labaad ataag ku sameeyey, isagoo laba wejiba uga adeegsanayo.
Waa run. ku qaaday,
Dhinac wuxuu doonayaa inuu siinkan uga gudbo qolyahan kale isku haysta.
Waa gartay.
Dhinaca kale wuxuu doonaya Hadraawi gooni isula baxaanoo dabeetana intuu Beled Weyn weeraro Hadraawina soo jawaabo ay mar labaad silsilad kale halkaa Uga furanto.
ay halkaa uga uga furanto.
Wuxuu yidhi: siinkii wuu ballaadhoo badaa lala jibaaxaye, intaan bahola lagu dhicin iminka aan ka baydhno baal kale u guuree waa ba'laya iga qabo. Baxsanow Hadraawow, boqorkii ammaantow, baashaha aqoontow, maqlay inaad baxaanbaxa socotada ku baahdo, Beled Weyne aadoo barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heestoo, gabadh aad u qurux badan bilan aad la kulantoo la wadaagtay barashoo jacayl kugu bariistoo boholyow ku haystee. Baryaan kala maqnaynoo kala baadnay innaguye, baydgo'aaga maandhow baydhaan kaa su'aalaye, bulshada iyo kooxda hadmaa wada boqooshe, baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn, kumaa taliya baasoo beeneeyey taadii, bal noo sheeg ninkaa ba'an.
Ninkaa ba'an.
Biyodhaca warkaygiiyo baaca aanu dhaafee, dumar waa badhaadhaha ragna waa bi'iisee, nin afkiisu bayd adag kaga giijay boqomaha anluunbaa ka bixiyey isbambaanin weydaye. Kalgacalma baaboo adigaa ku baanoo boogaan la dhayiniyo inuu yahay bir caashaqu beerlulo u sheegee, bukaankii Suleekhee barya aad u jiiftiyo hadmuu ba'ay xanuunkii baahideeda saxarliyo ma bogsaday walaaci. Geed baaxad weynoo la yidhaahdo baar baad baaqa noogu sheegtay, waadigii u baadee u ilaaway baadkee, basradii Hargeysiya bardihii maxaa helay, mawabiga butaacaa Beledweyne kula tegey. Beeraha Wajaaliyo banka gabadha joogtiyo aawey bilic wanaaggii, bi'i waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay. Burco iyo Nugaal iyo jacaylkaagii Boorame, jacaylkaagii berigii ma ilowday Boorame. Ballandarridu waa ceeb, laba boglayna waa cudur. Beerlula tilmaantaya caashaqii Berbere iyo meebari samaadkii. Hadba midaan bukaan qabin xadantada ku beertaya xiisahaagu badanaa boqol miyaad u qaybsami.
xadantada
Kala garabad iyo webi biyahooda kala saar. Waa bariido Qaysiya kaaga timi bilaad foge, waa bushaare iga qabo.
Iga qabo.